Ururka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ay ku midoobeen ee loo soo gaabiyo SATO ayaa bogaadiyey heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen xukuumadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee wadaagista kaabayaasha xadhkaha internetka ee feebarka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ururka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, Injineer Yuusuf Axmed Yaasiin, ayaa u dhignaa sidan: Ururka shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland waxa uu soo dhoweynayaa heshiiska taariikhiga ah ee ay shirkadaha isgaadhsiinta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay matalaysa wasaaradda isgaadhsiintu ka gaadheen wadaagista kaabayaasha xadhkaha internetka ee faybarka. Waxaan u aragnaa haddii aanu nahay SATO guul taariikhi ah oo u soo hoyatay Somaliland iyo tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo tiknolojiyadeed ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan dhammaystirkeeda ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil oo qayb lixaad leh ka qaatay suurtagalnimada hawshan. Waxaa kale oo bogaadin mudan cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadatay in heshiiskan taariikhiga ahi uu dhaco. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in heshiiskan uu horseedi doono Somaliland inay noqoto xarunta ugu weyn isgaadhsiinta faybarke xarunta ugu weyn isgaadhsiinta fiber optiga ee Bariga Afrika. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Teesto, Gobonimo TV, Hargeysa.